Wixii dowlad baa samaysay. Haddii dowladda sharcigeedii la jebiyey ee reer Somaliland ay sharcigii intay ka kormareen, ay Xasan ka adkaadeen oo sharcigoodii iyo waxoodii la soo noqdeen oo ay meel la istaageen, qof ku haysta lama arko. Waayo dee awood Xasanna awood buu sheeganhaya dowladnimo, ayaguna awood bay sheegteen dowladnimo, waana dagaal baana meesha ka socday. Marka ma oran karno haddii aad ka adkaateen Xasan saanay noqonaysaa, laakiin haddaad ka adkaan weydeen ee sharcigii sidiisii ku socdo, dee waxa weeyaan sidii kaleeto oo wax loo furdaamin karo in loo furdaansho oo loo dadkii ay u wada hadlaan baa fiican. Aniga ma garanayo hadda baddii baa lagu daray baa layidhi bahladii, iyadiina sidii oo kale lagu soo rogay in maarata ES visa la yidhaahdo iyadana la saaray oo iyaduna ay noqonayso xarunta keliya ee laga xukumaya ay Muqdisho noqon doonto. Marka qayladu waxba ma tarayso, dagaalkuna wax ma tarahayo. Sharciyad baa shaqaynaysa. Sharciga haddii layskaga adkaado oodna uga adkaataan Xasan oo Somaliland ay uga adkaato, dee hambalyaan leena. Hadday uga adkaan weydo oo sidii dowladdu sheegtay ay dowladdu sharcigeeda u hirgalayna, dee iyadana waxa weeyaan waxba yaan la dagaalamin, sidii kale oo loo wada hadli kala loo wada hadlo. Waa mahadsanta.
Waayahay, waa doctoorka soo dhawo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaali, warka hayn laga adkaaday.
Yaahe, naafaylan iyo fadhan annaga de isxiji isxakamee intaad adiguba hadlaysa dadku way ku dhegaysanayeen. Hey, war soo dhawow doctoorka miyaa mise?
Haa, waan dhowahay Faadimo, aad iyo aad baan idin salaamayaa dadka meeshan jooga. Waxaan aad u salaamayaa gabadha calanka Soomaaliyeed wadata ee qadiyadda weyn hogaaminaysa iyo dadka kale dee Somaliland difaacanayaba.
Waaye.
Waxaan odhan lahaa dee Somaliland wax dambo lagala sii dooda ma laha. Somaliland waxa weeye saddex qabiil ayaa deganaa. Saddexdii qabiil ee deganaana waxay ahaayeen reerka Harti la yidhaahdo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer bari deganaa. Wayna la go'een oo waa kuwa dowladda dhistay ee dowladda samaystay ee federaalka ku biiray. Welina maxaabiis 600 oo qof kor u dhaafaya oo Somaliland bay haystaan. Itaal Ilaahay abuuray oo looga soo furfuri karaana ma jiro. Halkan kale waxaa jirta Awdal State. Anuu nin Awdal State kasoo jeeda baan ahay. Reerka Gadabursiga la yidhahdaa way kici waayeen ilaa maalinkii dagaalkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu bilowday. Reer Awdal State amba reerka Samaroonka la yidhaahdaa way kici waayeen. Annagu Isaaq reerka la yidhahdaa dhabarka xabad kaga dhufan mayna bay dhaheen. Maanta reer Ciise la yidhaha baa jira.
Ee hedhe, maxaa handicapyada horta kugu soo ururiya qofka
Reer Ciise la yidhaahdo, reer Ciise la yidhahdo dee muurka gal waa muurka haysana inaad muurkaas
Eedda miyaro jelma.
Inaad muur beesha doodaa ka socota cilmiyada.
Waa jeeg magnuun meeshii maad ku jiri layaa wax ma kuu sheega hodane waa jeeg magnuuna geesta kaga jiraysa.
Waa saykolo, way xanuunsanaysaa, way xanuunsanaysaa. Inaga deji, inaga deji. Qof maskaxdiisu waa daciif tahay, inaga deji, waxba qaadi karin oo xanuunsanaya inaad soo saarta maaha, waayo dood kulul baa ka socota.
Horta wax midh ma kuu sheegaa?
Haa walaal.
Wax ma kuu sheegaa adiga laftarkaaga? Annaga hanoo hadda hadlaynine, waxaanu ku nidhi iminka waxaanu ka hadlaynay i qodobada kale oo dhan halkaa inaga dhig, i fiisaanu ka hadlaynay oo maanta Somaliland ku adkaatay oo ay kaadi de ii kaadi. Somaliland baa ku adkaatay, halkaasay isla taagtay. Shalay waa tii hawadaa la isbaacsanayay. Waxa weeyaan danta shaksiga iyo nabcaashaha adiga kugu jira halkaa inaga dhigabo. Ku soco qodobkaas. Somaliland dooda ay ku guulaysatay ma soconaysa mise ma soconaysa? Intaa unay.
Ha, waxaasi waa kutri kuteen. Anigu rag waaweyn oo siyaasadda Somaliland ayaan xidhiidh la leeyahay. Arrintaas waa arrin social mediaha un lasoo geliyey. Haba yaraatee waxay ku guuleysatay Somaliland wax e visa ahi ma jirto. Soomaaliya waxaa dhaleeceeyey Maraykanka, waxoogaa hayda ah baa ku hor yimid. Waa lacago laaluusha oo ay rabeen dadka la yidhahdo cyber security-ga oy contract u diiday, uu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas meeshay ka timid dadkan social mediaha ma ogo. Anuu Soomaaliyaan la shaqeeyaa, arrintu meeshay ka timid baan ogahay. Dadkan social media TikToka jooga waxay ka doodayaanba maaha sheekadu. Hay'adaha ka shaqeeya cyber security-ga waxa la yidhaahdo magangelyada sharaacida, markay dadku baasaboorada caalamiga ay wataan dokumentkooga dadka ilaaliya waxa la yidhahdaa cyber security. Waana aniga shaqadayda, anuu waxaan ka shaqeeya wey. Anuu hay'ada aan la shaqaynayay oo cyber security ah buu Xasan Sheekh Maxamuud u diiday oo Maraykan ah inuu kontraatka Soomaaliya siiyo.
Maxaa yeelay dakhli waxaa jira $30 million ah oo lagu kharash gareynayay 3 sannadood. Kabacdina Maraykankii propaganduu soo tuuray, waxay dhaheen documentigii waa noocaas. Taasna Somaliland waxaa la doonayay in lagu ciqaabo oo la tuso inay maamul goboleed ka mida tahay Soomaaliya la rabay. Marka maadaama reputationkii, aragtidii guud, maadaama Maraykanka iyo hay'adaha Maraykanka ee cyber securitygu ay ka hor yimaadeen e visa, ayaa tan Somaliland looga khafiifiyey. Haba yaraatee wax Somaliland ay hakisay iyo waxay kaga guuleysatay meesha ma jiro. Somalilandna hadda wax la yidhaha ma jiraba. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Burco, Togdheer bari, wakaa reerkaa Dhulbahantaledhaya hartiga la baxeen. Awdal State nimankii Gadabiirsiga ahaayee wargoostaan kari la'ayna, wakaa Ciise meeshay soo galay.
Ii joog.
Meelo badan buu galay ninkan.
Horta wax ma kuu sheega? Horta u kaadiya, u kaadiya, halkaa iigu qaba habarya. Dooda waynu googoosan. Horta nabi ku salli. Dooda waynu googoosan, ha iga degdegin.
Calayhi salaam, Calayhi salaam.
Caatifada marka ii kaadi. Dooda waynu googoosan, ha iga degdegin. Reer nacaybka inaga yartaa ii yar qaba halkaa. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo dunida. Duniday, bal kaale, bal duniday, maxaad wadaada dunidii sheegtay? Bal cayiya amaan wuxuu keen, bal soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macay tamaa Faadma, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay qof aad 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 u wanaag. Waan kula xiriiraa, waan ku dhageystaa, hoosta intaas fadhiyaa, ma fahamtay? Marka horta aad baad u wanaagsan tahay sidaa dadka u kala qabanaysay. Caadifada horta ha la iska daayo markay dood taalla, ma fahantay? Iyo Haa, qodobkayga waxaan ku soconayaa waxay weeyaan Soomaali Soomaali baa iskale.
Qodobkaaga ku socon.
Intaynu annaga isku jeedno badaheena iyo dadka inaan ka ceshano unbaa wanaagsan. Marka yaynaan isku jeedine oo marba naloo soo dhuumaalaysanan macdanteena la guranine, aynu israacno, dad wada Soomaali aynu noqono. Waxba dadku waa isdhaleen, ehel iyo walaal, aabbiyo hooyo iyo abti baa la yahay. Ha layska dhaafa caadifadan dhilaa. Soomaaliya Soomaaliya waaye. Marka dekedaa la haystaa iyo intaa la qaadaa iyo ma jirto. Adduunka 50 state uu yahay, gobol 16 gobol ay Yurubtaan tahay, gobol walba sidiisuu isku maamuli karaa, isku hagaajin karaa, dowladdan waa naga wada dhexin kartaa. Intaasaan uga soo gudbay. Ha layska daayo caatifada.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan hadda bal hadda ruwaayadda soo dhawow. Maqoladii ruwaayadaha dhigaysaa soo dhawow.
Ruwayda, Ruwayda, Ruwayda.
Ruwaydaa soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Ruwaydaa.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Caadifada ma fiicna. Anigu waxaan ahay gobol ka soo jeegta bariga Somaliland ee waxa ee Sool iyo Sanaag waxa ay waa Somaliland bay ka tirsan yihiin. In yaroo yaro xanaaqda waxaa jirta Sool bari degta oo maamul uu Xamar ugu dhawaaqay, laakiin dee aanan soconayn. Waxaan ku soconayaa e fiisaha. E fiisaha waxaa dhacday in maaragtay ee Somaliland ee hawshaas bilowda ee iyadu ee israbtay inay la soo wareegto hawada Soomaaliya oo dhan. Marka mar walba Somaliland waxay ku andacootaa, waan ku eedeynayaa, in ay Soomaaliya ay wada wadaagaan hawaday rabeen, markay kala baxaanna ay si fiican u kala baxaan. Siyaasadda waxaa keentay Soomaaliya oo ay la shaqeynayso Turkiga iyo China ayaa caawisay. Sidaasaa nimankii Somaliland loo afgembiyey, hawadii Soomaaliya ula wareegtay 2000 maxay ahayd 21 meelahaas. Anyway, wixii dhacayba way dhaceen. Hadda hawadii Somaliland gacantay ku dhigtay, waa haysaa, iyadaa maamushay, qalabkeedoo dhan way soo iibsatay, controlkeedana waa haysaa, veto power weeye. Waa Soomaaliya waa la iska celinayaa. Anigu waxaan Somaliland usoo jeedin lahaa, waxaa jirta dad badan oo jaajuusiin ah oo Somaliland yimaada. Waxaan oran lahaa dadka Soomaaliya ka imanaya waa inay baasaboorka Soomaaliya kusoo galaan, waa in fiisa la siiyaa dadka ka guursanaya oo kale, ciyaalka yaryar ee soo gelaya waa in hawada laga xiraa. Waxaan oran lahaa waa in la kala gurtaa qofka marka aa nagaga dhexayso dagaal hawo iyo dagaal bad. Maaha inaas dhex yaacdaan, waa inaa marka hore aad tustaa inaa laba wadan kala tihiin. Somaliland waan ku eedeynaya, aniga Somaliland baan kasoo jeedaa, mana la raba wax jiljileeca. Koonfurtana waan ku dhashay, waana ku koray. Marka waxa weeyaan wax jiljileeca looma baahna, wax jiljileeca looma baahno. Somaliland iyo Soomaaliya waa labo, waana la iska celinaya.
Waayo, horta ii kaadi. Maheedhe, adigu sow reer Somaliland ma tihid?
Haa.
Soo imaad odhan reer Somaliland baana. Markaad Wax markaad idinku wax walba qarbutaan ee hawadii Ilaahay gacanta kuu soo geliyay adigu aad wareejisay, eed shalay 60kii adigu wareejisay, eed maalintii Ingiriisku haystay reserve areadaasoo Etoobiya lagu wareejinayana aad adigu raalli ka ahayd.
Haa.
Mar walba adigu markaad xeedhada salkeeda istaagto qalad baa dhacay, qalad baa dhacay. Marka qaladkiina ma wuxuu ku tusaya inaad tidhaahdo ha layska celiyo, ha lala dagaalamo? Yaad la dagaalamay? Mjin baad la dagaalamay? Hawadii iyo badihii baa laysbaacsanayaa.
Midhka labaad
Maya, waxa weeye in la kala horta dalka la kala xidho, waa in dalka la kala xidhaa. Dadka markaa is haysaan wadamada markay is hayaan horta reer Somaliland qalad baan ku saarayaa jiljileeca ee mar walba u muujiyaan Soomaaliya. Soomaaliya anaa aqaana, af garanaya, mar walba siyaasad iyo sir ayay meesha ku hayaan, Soomaalinimo kuma hayaan. Jaajuusiinta Somaliland inay iska qabtaan, intaasaa ku waanin lahaa.
Bariikaadi, bariikaadi, nayaa, horta bariikaadi, horta nebi ku salliya, horta ma nebi ku salli. Dadka darajo saraabad siinaysaa jaajuus markaad siisa. Jaajuusku waa ka dunida waaweyn ee waxaan ku idhi adduunka sirdoonnada dunida ee dowladaha ka shaqeeya inaga dhigtaa halkaa. Markaa arrintu markay meel kaaga soo xidhanto, waxbaa jaajuus la yahaye, waa layna soo khaawisay iyo cadow baa laynagu leeyahay, ma shaqaysee. Dadka reer Somaliland sida ummadda kaleba u socotay u soconaya, kuwa isdiidan yihiinna way ku soconaysaa, kuwa heshiiska yihiinna way la soconaysaa. Adigu haddaad meel yaroo isdheeli tiran, caafimaad baa imanayo, Adiis baa la tegayaa, Xamar baa la tegayaa, Turki baa la tegayaayo, Hindiyaa la tegaya. Dadku meel la kama xidhna, sharciyadana hadba kii u fudud bay ku baxayaan taa.